Reer Gaariso ogaadanow dhegeyso, reer Gaariso dhana dhegeysta. Cali Bunow Qorane waxaa weye candidate-ka Cawdaq.
Iyada oo maalintii shalay uu go'aanka madambeysa ka soo baxay boqorka geedka looga arrimiyo beesha Cawdaq iyo odayaasha dhaqanka ee talada u haya qoyska, kaasi oo ku saabsanaa in gabanaha haatan xilka haya Mudane Cali Bunow Qorane uu beesha ku matalo islamarkaana u soo xusheen in mar labaad uu u tartamo kursiga gabanarka, ayaa waxaa arrintaasi iyo go'aanka geedka ka soo baxay soo dhoweeyey Mudane Xabad Sheekh oo ka mid ahaa musharaxiinta u hanqaltaagayay kursiga gabanarka ee deegaankani Gaarisa, islamarkaana sheegay in uu ku qanacsan yahay boqorka iyo odayaasha beesha go'aanka ay soo gaareen.
Wixii meesha ka soo baxay waa wax anagoo dhan ba dan noo ah. Sida khayr ku jirto Ilaahay baa og. Haddii maanta lagu soo qaadi waayo, maalin kalaa jirtaa, maalin kalena way jirtaa. Ilaahayna deeqdiisu way furan tahay. What I'm trying to say is we all made applications for positions of governor, member of parliament and women rep and submitted our applications to the sultanate. That is an indication that we would be contented with the decision that comes from there, whether it favors me or it doesn't favor me. Now the decision has not favored me. What moral authority do I have to say that that decision was flawed? I shouldn't have gone there in the first place.
Sidoo kale waxa uu dhaliil u jeediyey siyaasiyiinta ay isku heebta yihiin oo markii hore arjigooda geystay geedka, haatanna ku gacan siiraya go'aanka boqorka, isagoo su'aal geliyey sababta ay markii hore u geysteen codsigooda geedka haddii aysan ku qanceenin go'aan walba oo uu gaaro boqorka iyo odayaasha beesha matala ee isaga la shaqeeya.
Nin walbaba, kii MP u taagnaa, kii governor u taagnaa, kii tii women rep u taagneed oo beeshan Cawdaq ka dhalatay, nin walba codsi buu geystay, arji buu geystay, geedkuu geystay. Su-aasha meesha ku jirta waxaa weeye, maxaad u geysanaysa arjigaas? Inaad ku kalsoon tahay go'aanka meesha ka baxay waa common sense. Haddii aadan fikrad ay kugu jirto meeshaasayto inaadan ku kalsoonayn, maxaad marka horeba u tegi? Banaanka iska joog. Laakiin meeshii baan tegi, codsi baan geysani, arji baan geysani, go'aanka ka soo baxana ma ogolaanayo. It doesn't make sense.
Reer Gaariso ogaadanow dhegeyso, reer Gaariso dhana dhegeysta. Cali Bunow Qorane waxaa weye candidate-ka Cawdaq.
Iftiin oye! Cawdaq oye! Reer Gaaris oye! Aad baan ugu faraxsanahay maanta isku imaashada meeshan aan iskugu imaannay. Waxaa midda ugu hor aan rabaa inaan u mahadceliyo Mudee Boqor Deeqow Macallin Maxamed iyo geedkiisa oo maanta ay soo saareen inaan calanka u wado qoyska Cawdaq. Midda labaad, waxaan ka xumahay arrintii foosha xumayd ee shalay ka dhacday geedka. Dad tuuge oo xushmad aan qabin oo waxaan aqoonsani aan lahayn oo dad kibreele yaa shalay geedkeennii foolxumo ku sameeyeen. Annakoo dhanna arrintaas waan ka xunnahay, geedkana waan ooga tacsiyeynaynaa. Ninkii isku malaynayo inuu kursi xoog ku qaadan karo, waxaan u sheegi inay laciif yihiin, inay tabar lahayn, inay waxba helaynin, inay waxba ay kasban karnin, ceebna ay u wehelin doonto. Annakoo wada soconno, annakoo wada jirno, annakoo mid eh, annakoo geedkeenni garab u eh, wax naga hor imaan kara iyo waxna joojin kara iyo wax baa naga qaadi kara toona ma jirto. Waxaan rabaa mid inaad ahaatiin. Shalay iskoris baa la soo kiraystay, bangi baa loo gaday lacag 21. Arrin banka jooji, iska dhaf gaarigaa, iska daa.
Lacag 21,000 baa carruurtii shalay meesha la geeyey bangi loogu gaday. Annagana dad bangi dhuuqay nooma talinayo. Ninkii moodaya inuu faa'iido ka gaarina maanta wax faa'iido uu ka haya ma leh. Shalaad khaldahay, beri baad dhici, beri dambaad ceebaysan tahay, waxbaad qaadaynin. Geedka annakaa garab we, waxaad naga goyn karta ma leh, waxba yay reebanin annakii ininka weyn.